Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo hogaaminaya wafdi wasiira oo ka socda xukuumadda dhexe, sida wasiirka ganacsiga Somaliland Dr. Muuse Qaasim iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Cali Axmed Dhagooli, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera si ay u xalliyaan khilaafkii ka dhashay wareejinta haamaha shidaalka Berbera, ayaa maanta si wadajir ah ula hadlay warbaahinta. Waxaanay wasiiradani xaqiijiyeen inuu soo dhammaaday khilaafkaasi, iyagoo sheegay inay soo xereeyeen inamadii ka cadhooday arrinkaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hawshii aanu nimid ay ahayd xagga nabadgelyada iyo hawlihii safgarawaagii yaraa ka dhacay gobolka. Ilaahay baan marka hore uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noogu dhammaatay. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa odayaashii, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii kale ee sida quruxda badan ee arrintaa noogala shaqeeyeen, dhalinyaradii cadhootay sidii ay muxuu ahaayey u qanciyeen. Arrintina runtii meel wanaagsan oo qiimo badan bay ku soo noqotay. Waana dhaqanka ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland oo aynu ku dhaanno bulshada inteeda kale inaynu wax walba ku xallino isqancin iyo wadahadal iyo muxuu ahaayey inaynu arrinta xagga wanaagsan ka eegno. Sidaa awgeed Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wax dhibaato iyo nabadgelyo jiraana ma jiro.
Waxaa Ilaahay mahadiya hawshii aanu gobolka u nimi ee xasaasiyadda xagga nabadgelyada ku saabsanayd inay noo dhammaatay si afgarada qurux badan. Waxaanan uga mahadnaqayaa ciddii kastee ka qayb qaadatay, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay madaxda gobolka heer gobol iyo heer degmaba, iyo ciidamada qalabka sida ee kala aad baan u mahad celinayaa. Waxaana aan kale u mahadnaqayaa ciddii ajiibtay wixii aanu soo jeedinay, hadday dhallinyaradii tahay hawshaa haddii beedankeeda leeyahay ku jirtay, hadday tahay haddii beedankeeda odayaasha, hadday tahay haddii beedankeeda ciddii kale hawshaa wax kaga jirtayba ee wixii aanu si soo jeedinay iyaguna naga qaatay.
Sidii quruxda badnayd ay nooga shaqeeyeen, may jirin wax dhib oo buurani. Waxay ahayd waxaan si aada aan u bannaanayn, laakiin xoogaa niman dhallinyaro ah oo wax yar tabanayey oo meel leexsanoon waddada ahayd joogay. Arrintaasi way soo gabagabowday si qurux badan leh oo afgarad leh oo ay gacan nagu siiyeen odayaasha duqayda iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo kuwa heer degmo, dhammaan ciidamada qalabka sida. Si qurux badan bay hawshaasi u soo gabagowday.
Dhinaca kale, wasiirka ganacsiga Somaliland Dr. Muuse Qaasim oo isagu ah wasiirka xukuma haamaha shidaalka Berbera, oo warbaahintu su-aale ka weydiisay arrinta muranka badani ka dhashay wareejinta haamaha shidaalka, ayaa daaha ka qaaday in xukuumaddu wareejin doonto haamaha, islamarkaana shaqaalaha ka shaqeeya xaqoodii la siin doono. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Lala yaabi maayo marka meel la wareejinayo, dadku waa inay xuquuqdoodii horena meel ku ogaadaan, waxa dambe ee laga yeelayana waa inay ogaadaan. Shaqaaluhu shaqaale dowladeed bay ahaayeen, dalkana shaqaalahaan baa ka jirta. Annaguna dowladda siyaasaddeeda waxa weeyaan inay shaqo abuurto mooyaane inay dad shaqeeya shaqadooda ka baabiiso siyaasaddeeda maaha. Marka aan run ahaan kuu sheego, shaqaalaha intii hore ee ay dowladda u shaqaynayeen xaqoodii waanu u ballan qaadnay inaannu xaqoodii oo buuxa siino. Waxa kuu soo raaca maxaa ka dambaynaya markaa? Kii doonaana xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo shaqada waan ka tegaya, kii doonaana wuu shaqaynaya. Waxaa la leeyahay dad barayfidaa lagu wareejinayaa, sow iska eryi maayaan. Taana idiin sheegayo, la eryi maayo. Waana qodobada heshiisyaday ka mid tahay inaan ilaa shaqaalaha la soo ogeysiiyo wasaaradda ganacsiga inaan cidina eryi karin.
Waayo, sacaadatul wasiir, line ministrigii haamaha xukumayaa tay. Waxaa jirta, sacaadata wasiir, baarlamaanku way joojiyeen arrinta wareejinta haamaha shidaalka. Qabso mikrofoonka. Way joojiyeen arrinta wareejinta baarlamaanka, way joojiyeen in lagu wareejiyo shirkado ganacsi. Idinku markaa xukuumad ahaan iminka sida qaabka u wadaan, ma idinkoon baarlamaankii aan horgelin sharcigii baad doonaysaa inaad wareejisaan?
Waxaan ku yidhi, waxa dowladdu waxay kala leedahay qaybo: sharci dejin iyo fulin iyo legislation bay leedahay. Annagu fulintii baanu nahay. Fulintii waxay xaq u leedahay wixii howl maalmeedkeeda ah inay fushato. Ma aha heshiis caalamiyo kani ma aha. Muwaadiniintii awalba ay u kiraysnayd unbaa laga kireeyey, wuxuuna waa kirayste iyo kireeye.
Maba ahaba wax lagu wareejiyey iyo wax laga wareejiyey midna ma jiro, waa kirayste iyo kireeye.
Shirkadaha kiraysanaya tartan ma qabateen?
Waanad mahadsan tahay.
Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.